Naya Leyla.
Leyla.
Naya, marwaxadda ii keen.
Tani waa Eeda Arxanlaay, waxay samaynaysaa waxyaabo aan la samayn karin. Gabadha waxay taagan tahay marwaaxad ii keen, hakaa raaxayste. Iyadana wax wala inay qabato ma rabto, ninkiina waa maqan yahay, gabadha way dhibootay. Teeda kale gabadha ma taqaano sida marwaaxad loo dheereeyo loona shido. Iyadana waxay taagan tahay marwaaxadda ii shid. Eedadan waa eeda
Naya, marxad ma iga naqas ma igu neefta ma igu xala neefta Allah kugu xala ina idishida artaa miya naya?
Eed, adeer, tartiib u hadal, iga gaabidhen. Waxaan meesha la gaabiya makasoo adaa shida jirtay, eed, see lagu gaabiyaa?
Naya, marxad nin heer baadi dhar anaa guursaday intii aabaha ima ina idishida artaa marxada iga gaabnaya idilna kumaye.
Baastaradee baastada suugo la'aanta maxaa naya?
Eed, waxa yaalo ku keenay intaan kuwa maxaa kuu keena markaan?
Naya, Suugo subaxdii ka dhahdaa cunto waxaan aniga keenaya.
Suugada waabul cuniya, maxaa suugada inti ku hertan oo kugu soo shubay? Eed, maxaa kaa qaldan adi?
Waxaan suugamaya waxaa marka anii keena baasta qalal maa anii keene iga qaada ku dhahay suugo haddii kadib aa ii kariya maray waxaa isku aruuraya.
Eed, dhimo waa kaa qaada baastadan.
Naya, anaa dhimay dheemiya naya. Haddaa maanta ku dhaaf adaa dhashay ku dhaaf aabbaha adig waa wuxuusa aa ku faantimoosa iyo adib anaa meelnay saara aabbaha inuu imaana ku jarjara maanta socon.
Ilaahu aabey maa ii keentid, aabey ii keen. Eedadii nafta ii keentay way dhiweysaa, way nafta iga dhiweysaa. Aabey inuu ii imaada rabaa, aabey taleefonka inuu iga qaad waxa ku wacay malahan. Ilaahu aabeyga ii keen. Aabey hadduu ii imaan lahay dhibkan iyona silacan aa ku jiro waa ka bixi lahay. Hadday ayada saan ii dhiweyso dhibkan ma ku jiri lahayn, ani waa ka bixi lahay. Ilaahu aabey ii keen. Aabeyaa sugaa, wax walbina u sheegaa rabaa, waxa walba waa u sheegaa aabey. Aabey ab dhimo dhowsa, ayada ma dhimato, ayada ab dhimasho u baahan, nafta noo keentay. Aabey biilka ku qaadee gurigiis waxaas waa cune kirid inaad guriga isku joogto wax cunto le rabta biilkeeda waxaas waa isku dhex qarsane bes. Aabbaa ha dhinto, ayada ha dhimato, bilaayaa ku dhacda ayada. Waabaha waa u keenaa bacurtan. Waa u keenay. Hoo eedo.
Makuudaya maxaa ii keentanaya? Soosaarta xagga yaala ii soo qaad soco ku leedahay. Waxay ii keentaa fiiriya balaayada haddee sun iyo soo darta baasto qaleela ii keenta suugada intee aada iyada isku aruursa amalaam daragtada kumayada eh inta aabeed imaanina kow ka siiyaa maba dheertayna.
Waa kuu keenay eedo.
Haye naya, maxaa hagaajisay?
Eeda, aabbe goorma imaanoyaa?
Aabbaha ma awal noola joog jirnaya? Aabbaa inuu safar jiro waaba ogtahay. Aabbihi garma imaaya maxaa la ii sheeg diyaarad ma kusoo dega adigu ku imaa.
Eed, maxaa saas ooga hadlay aabe? Inaad dunida dhan asi ag fiirsano waa ogtahay. Aabe goorta imaanaya inaa ku weydiiyo aabe hadda diro miigu dhan mar hore soo u baxay waa eeda see camal.
Naya, aabbaha hadduu joogo hadduu joogin maxaa ii galan? Biilkiya ka fiirsa wax kale kama fiirsa. Haddii aad aabbaha u baahan tahayna agtiisa kuu dira haddaad diyaarta haddii kalena guriga idib iskula joogo aad maa dhiibas guriga kiridisnaya aabbe u baahanay marka aadna waa aabbaha haddii rabto qumaye.
Aabe ii wac mis taleefonkayga si aabe anaa wacanaya miskale aabe iiwa waa u xiis aabe waa u hilooy aabe yaa rabaa ii wac aabe waa u baahanaye. Aabe hadal sira u haayo inaa u sheega u baahanahay. Aabbaa ma ku wacayona agtiis aadab dhowsa sir aa u haayo inaa u sheega u baahanahay aabe.
Naya, aaba i baleenka adi u wada ma u baahniya cunto iyo kanso aabbahay ayaa ha dhintay aabbaha.
Markasta way dishaa waxa qabo hool qawlay ku jirtaa waxa ay tiroosna ma lahan. Nafta iga qaaday, naftaa ka dhacda ayadee way idiloosaa. Waxa sameey waa sameey ana waxa sameey leedahay samee kusoo celi alaabtan dhaq gurigan igu soo hagaaji ku heesaa anigoo hagaajata qabalay dhoosa waxa ka qaldanaab la yaabo.
Leyla waxay ku jirtaa xaalad aad u adag sababtoo ah eedadeeda waxay u adoonsataa sidii addoon lasoo helay oo kale. Ayadana way murugootay, maalin walba dhibaato ayay ku jirtaa.
Waan hagaajinaa haddana sidii hadda samee dhe isku dardar samee hay dhahdo hagaajiya ku jirtaay feereed intay dhanyina ma hagaajisasto may hagaaji kartaay.
Waatana eedada naxariista daran ee si xun u gashay gabadha.
Eed waa u sameeye haydhihin wax ma sameynin waa u hagaaji guriga waa u hagaaji hadday maad qaylile ku jiray. Eed maanta dhan waa i kor taagneed adi.
Mar waliba inay dishay rabtaa, dila igu dara, gacanta iga jibsatan, waxay igu dhibnoosaa kasta aniga oo aabbahe joogna iyadas mana miidilayna. Aabbahe intaa ka imaanaya, ani waa sii joogaan ku dhahay. Markasta dila igu sii dareyso, inuu sii dilay waa iska seexanaa intaa ka imaanayo.
Kumayadii waaba ii jiiftaami, anan wax ii qaba dhahay. Naa kacnaya, kac, kacnaya, kac, kacnaya yaray.
Heedo.
Kacnaya, wixii qaba.
Eedan wax ma qaban kari, wax ma qaban kari. Haddaan wax ma qaban kari waayo, ani waa daali. Maxaa gacanta iga jirto, waxa igu dhibto, wax ma qaban kari ani.
Wax ma ii gala alaabtii.
Ma qaban kari.
Intaan gurigan kasoo baxay inta ii fidhanaa ku tusaay ka fadhitaa.
Eedo naxariis daran waaye. Waxa naxariis wax yar oo naxariista ma ku jirto. Waa kaca hooshana isqana, gurigana isku soo hagaajina, guriga iyo hagaajinta ku heeso nafta ii keenkee. Gurigeed haddaa u hagaaji, maxay kale iga rabtaa? Haddana waxay dhihi rabtaa waxaan ii qabo, waxaan ii sameeyo, waa soo sameynaya. Gacanta ay xanuun hoosisada, waxa uga xaaqa wax lagu xaaqi kare dhibkan waa xaaga ama wax lagu xaaqi kara nafta ii keenaysaa ayada. Gacanta la gacanta ay xanuunayso, waa waxa ku xaaqay eedadeeda way dhibeysaa. Gacanta ay xanuunayso, gacanta, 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 gacanta si zaaid ay xanuunaysaa gacanta. Waxay rabtaa anaa gurigan waa u hagaajiya, haddana waxay rabtaa, waxay soo sheegi doontaa, arki doonaa. Gacanta zaaid ii xanuunayso. Ninkan tiktoorkana si fiican gacanteeda soo sameey ma ku malaynaya ani. Gacanteeda waxaa ku dhacay si xun ay ii jibisay. Halo aabe. Hey aabe, see tahay aabe? Waa fiicanahay aabe, maasha Allah. Hey aabe, maasha Allah, waa fiicanahay, jawiga okay waa aabe. Ani eedadey waa isku fiicanahay aabe, maasha Allah. Haa aabe. Aabe, goorma imaanaysaa? Maya aabe, eedadey dhib ma igu haysaa, ani dhib ma ku hayay, ani eedadey waa isku faraxsanahay aabe. Hey aabe, waa ku salaama. Hey aabe.
Naa qolka iga hagaaji, alaabta dhan inta iga aruurisa qolkan fadhiga carabka ku lefa, carabka si fiican iga hagaaji, iskoobaa qaad, istaagan gacana ka jabi, darada ma hore istaagnaya.
Eedana xanuunaya.
Iga hagaaji qolkan haya, waa kula hadlay mar labaad ma hadlaya, waa kuu digaa.
Anigoo gacan jabsanaa leedahay guriga ii hagaaji, carabka aa kula leefa, carabka aa ku gado ma dhihi kari, nafta ii keentiyaan ayada. Guriga waa u hagaajinaa, guriga haddaa u hagaaji, maxay kale iga rabtaa? Haddana waxay dhihi rabtaa waxaan ii qabo, waxaan ii sameeyo, waa soo sameynaya. Way xanuunaysaa, iga Eeda saaid ay xanuunaysaa.
Soo soco ku dhahnaya.
Ma ilaalinayse ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta ishi kugu gubtaayo.
Walaa mamaliin qumayada way igu jabtay walaa. Bismika ha ula dhuftay, maxaa uga jabtay jilicsana baastarada.
Nafyahay murugada qabtaa hadduu wacdka qaldamay hamoodi.
Waa iska sii seexanaa, taleefonkan waa iga qaadat. Waxa aabey ku wacay malahan, aabey uu sheegi lahaa. Hadda aabeeda sidee ku wacaa? Waxa uu sheega hadda taleefonkan waa iga qaadat, waxa ka hadlaya malahan. Maxaa sameeya? Gacanta ii soo dirta, waxna ma sheegi kartid ay taagan tahay. Guriga iska sii gashan, intay soo gelisay waxay rabtaa inaa waxa sheegin, waxa qariyo, waxana ma qari karin. Aabey inaa imaado, aabey inaa u sheego waaye. Taleefonaa raadinaa, inaa taleefon aabey ka waca waaye, guriga imaaw inaa dhaho.
Naa badara kaasiga maxaanta igu fursanaya meesha meeqsac meesha bahay igu jira, naa taleefna igu hadlay miya naaya?
Alla gacanta, alla gacanta, alla gacanta.
Jab naa jab, dhima diirta dhima aabaanahay ma ha ku arka dhimanaya qumaye baastarade taleefna igu hadlaya.
Gacanteedu inay iga jibisay maleyna, gacanta ay xanuunayso eedadeeda. Hadda way bacda danteeda ina waxa u kariirta gacan xanuunayso, ma waxa lagu kari kara? Walaa inaan kariyeen inaa ku dhahay gacanta saaid ay xanuunayso gacanteedii. Waxayna adaa kari maanta ma cunaysaa? Waa gacanta iga jibiye, way rabtaa inaa wax u kari, ma cunaysaa ku dhahay.
Meesha ii fadhisanaya.
Eedo, gacanta ay xanuunooso.
Gacanta maxaa ku ahaa ule kugu dhufteen?
Eedo, saaid ay xanuunooso gacantaani.
Soo soco, farmashiyaa ku geeya gacanta asaa soo sheegaya.
Ay eedo, nabad.
Soo istaag.
Tani waa eedada guriga. Waxay u soo kacday gabadhii ay sambuuska ku soo celisay. Gabadhina waatana maskiinta sambuuska ayaa iska cunaysaa, waayo wax mala karinin guriga, wax dhan ma yaalo.
Naagta ana cuntada ka sugaya inta wixii ana diiday igu cunaysaa miyaa? Beelo way dhanaa ka shaqeeya dhammaan. Hay naaleelo.
Eedo.
Naaya, cuntaa kuu dirsada, cuntada kaa sugaya bagaajo iyaas adan intaa wixii ana diiday igu cunaa miyaa? Naaya, dhuun iyo dhuun anaa maanta meel ku saara, jikada gal dhaqso.
Hay eedo, hadaab saas marka mala tuura marka eedo adaaba diiday anaa cunaayo, jikada anaa galaa eedo, anaa kuu keenaa qadada.
Kacnaya, cuntada ii kari, istaagnaya.
Eedo, anaa galaa eedo.
Ala dirirta ishi kugu gubtaayo.
Eedo, meesha sambuuska gadaa dad badanaa jooga, bulsho eed eedo. Silaa saar hadda waa liisoo boobsiyayo, waa liisoo siiye eedo.
Maa ii keen hadda had baayaab igu dishiye maanta wixii kugu dhacayaa loonaysiinaya.
Waa ku keenay eedo.
Afrika ala dirirta ishi kugu gubtaayo.
Naaya, waxa ii keen maxaa naaya?
Eedo, sambuuska naagta kusoo gadiya.
Naaya, waxaan sambuus ma qadada sugaya, waxaan adigu isku aruuriyo waxaan qadka ani soo Ma u baahnay naaya, isoo qadada ii kari, waxaan urka ani marabi.
Eedo, mid kale kuu soo gadaa eedo. Haye eedo.
Anaa wax uraa ii keenaya naaya, aniyada noo taalay, soco.
Eedo diidiya maxaa kartaa, anaa cunaayo inta u fadhiisanaa, markaa meesha u fadhiisanaa sii cunaayo, ayadana iska maqnaato. Haddayba ayada sambuuska soo gadan waa shiiday marway deedhaa beel eedoye.
Intaan la yaabe xageedu darhana islanimada gudnimo.
Leelo naaya, Leelo, maanta gabadhan ay dhegeysanaysaa maanta anaa ka shaqeeyahay maantayso.
Hee eedo.
Naaya, meeqa saacay dhegeysataa kugu cay max sameysaa naaya?
Eedo, jikada ku jira maku maqlaynin eedo.
Naaya, baayahaasa cunto ii keen, soco, haddii oo cunto yaalinna biyaha cabitaankiisa qas sambuus ii keen.
Eedo, anaa kuu keenaayo. Eedada kuwaan soo gaday eedada sambuuskana biyahana ugeena, kuwaan way ka filan yihiin. Hadday kuwaan cunto inta cunto kasii karinayo kuwanaa sii cunaya eedadeeda. Eedo, waa kuu keenay inta qadab sii kara sambuuska waa kuu keenay eedo.
Naaya, meeqa saca kusuga waxaan sambuusa kuu keen dhes, meeqa saca jikada ku jirta naaya, maxaa sameeyeysa?
Eedo, meesha sambuuska uu gadaa dad badanaa jooga, bulsho eed eedo. Silaa saar hadda waa liisoo boobsiyayo, waa liisoo siiyey eedo.
Meeqa saca maqleenaya alaabtan bareefada ninaa jirta. Yaa waay naaya, meeqa saca maqneed naaya?
Bareefadkaa kusoo daahay.
Naaya, xilliga cuntada la kari lahaa bareefada kusoo daayay baleenay dheemiya naaya.
Eedo, bareefadka waqtigiisa.
Bareefad bareefad ma aqaanay, qolka la geli ani adi waaye. Na geli guriga, anaa ku tusaaya maanta. Bareefada jir iyo baleena ani ii keenay miya naaya? Shukaansiyaa jirteene mana aa aadi kadib bareefada jir iyo baleena ani ii keenay miya? Naaya, xilligan dhan bareefada ku maqnaanaya dhihisa.
Haa eedo, bareefadle ka maqnaay.
Bareefada ku maqnay naaya, ninaa jirta dhan waqtigii ana cashi ii kari leedaa bareefada ku maqnaay iyo baleena ani ii keenay miya naaya? Hadda maa ku diraan?
Eedo, bareefadka le jiro meel kale ma.
Wax aa bareefad jirta male, anaa ka shaqeeya dee ku saaraa naaya haddii adi bareefad.
Ma eedo.
Meeqa saca maqnay naaya? Halaa dhan bareefada ninaa jirta naaya, bareefad ku jirta ii sheeg anaa.
Allah, hooyo la'aantu dhib badnaa. Hadday hooyo ku nooshahay, adduunka meesha rabta ayaa mari kartaa, labiska adduunka ugu shidan ayaa qaadan kartaa. Gabadhan waxay u socotaa bareefadka, waxaa u diraya eedadeeda. Eedadeedana waxay ataagaraynaysaa maalin walba. Eedadeeda ayay kaarsilaadahay iyadoo aan quraacanin wax cunin ayaa iskuulka aadaysaa, laakiin waxbarashadu hadday niyadba loo haynin wax lama baranayo.
Murti iyo ammaan yaanu marin lahaa mahuraantiyey hooyoy macaan. Dadka moog ayaan maqashiin lahaa malin iyo habeen.
Gabadhani waa Leyla, waxay la nooshahay eedadeeda. Maalin walba waxaa lagu qabtaa howsha guriga, aabbaheedna wuxuu jiraa safar, iyadana way dhibtootay.
Ilaalinayse.
Maxaa Leyla, qolka ma hagaajis? Bareefadka iga aad haddii qolka hagaajis, horena igu soo adeeg ciyo imaa cashada ay kariyasaan. Haddii waxyar maqnaatna aniga noo taalaa wadada ay.
Hay eedo, anaa aadaayo. Eedada waxay rabtaa inaan bareefad la aado, horna uu soo adeego, wax walbana inaa u qabto oo bare waxna barto. Taas suurtagal ma noqonayso. Ani bareefadkeeda lagu ogaana howshadeeda qabsanaysa maskamaano. Anaa howsha qabanaya, bareefadka iska dhaafa, aabbe intaa ka imaanaya waa dulqaadanaa.
Tani waa eedadii naxariista darneed. Waxay ay adaadinaysaa gabadha ay ninkeeda dhalay. Tani waa nasiib daro in gabar hooyadeeda ay dhimatay saan loo canaansado.
Maxaa qolkaan hagaajisan oo nadiifsan aa kugu imaan? Haddii qolka meel yar wasaq ee aa arka, iskoobaha kaaga shaqeeya ogaa hore. Iga hagaaji.
Eedadan ay dhibta waa wareerisay eedadeeda. Ayadana wax qabsata maba baahanabo. Ayada laakiin haddana waxay sheegaysaa arki doonaa eedadeeda. Waa la yaabanahay inaa waxa qabsato ma u baahanaba ayada. Maxaa ka qaldan? Guriga waxaa loo keenay inaa wax qabsato maa loo keenay? Inaa aniga hooy noo dhaqaa loo keenay.
Gabadhan iskuul ayay dhigataa. Badanaa waxaa iskuulka lagu soo baro ma ay fahanto, maxaa yeelay guriga ayaa cadaadis weyn laga saaray. Qofkii maanta hooyadiisu nooshahay wuxuu ku jiraa barwaaqo aad u weyn. Allah hooyo, qofkii hooyo nooshahay maanta barwaaqo haysta.
Eedan la yaabe.
Eedaday waxay rabtaa inaan alaabtu dhaqo, howsha guriga dhan aan u qabtay jeceshahay. Anina ayada adduunka ugu jeclay, alaabtan guriga waa u dhaqooyaa. Wax yar waxaa rabaa inaa seexdo. Eedu waa seexanaya inaa dhaho hadday iga ogolaanayso, haddii kale maahano. Eedu waxaa dhahaa howsha guriga waa kuu qabtay, maxaa kale kuu qabanaa? Xilliga jiifka taagana waxay taagantahay alaab dhaqay dhahoosaa. Haddaa aabbe imaado waxaa dhahaa aabbo, eedada iga bedel, miskale eeda kale ii keen, miskale hooyadii haddaa noolaan lahayd aniga ayada saan maba ii gali lahayninbo. Alaabtan dhan igu dhaqoosa, weliba saxan igu sii heeso. Waxay sii dhahoosaana waxa qabata ma lahane, howshan qaw ma seexanayside ayba taagan tahay. Waxa sameeyaa abgar.
Kaala dirirta ishay kugu gubtaayo kaala dirirta.
Eedo, gurigana waa soo hagaajiyey, alaabtana waa soo dhaq, wax yar inaa nasiina qaataa rabaa.
Maxaa jiif iyo neelablabo inaa iga dhaafto? Qolkan fadhiga iga hagaaji. Nasiina goormee gaarto? Waa nasaha lemaan ku jira malba jiif lemaa awanaya. Qolka iga hagaajisi, ilmaha uga ciyaareen waaye. Naaleelkaa alaabtan dhaq iyo jikada iga hagaaji. Hal sac ma guriga hagaajiya naaya.
Eedaday waxay dhaheysaa gurigan iga hagaaji, howshana qabana, alaabtana dhaqanaaye, wax walbaa sameyna. Markaas kadib waa isku seexanay. Eedada waxay rabtaa inaan howl walba ina aniga qabato, howshaan waa qabanaa ani.
Kaala dirirta ishay kugu gubtaayo kaala dirirta.
Eedada inaa alaab ila dhaqdo marabto, inaa wax qabato marabto, waxay rabtaa inaa wax ii dirto oo alaabta dhaqo, wax kasta inaa sameeyo jeceshahay. Eedada waa waxaa aabahay.
Tan intuu aabaheed maqan yahay waa inaan shaqo adag ku qabta. Haddii alaabta dhaqda, haddana qolalka iga tirtira iyo musqusha anaa ka.
Tani waa Leyla. Waxay la nooshahay eedadeeda iyo aabbaheeda. Aabbaheed hadda wuxuu jiraa safar, ayadana maalin walba waxaa lagu hayaa howsha guriga. Gabadhani waa gabar iska da'yar, laakiin eedadeeda uma taqaano inay da'yar tahay in kale. Waxay rabtaa in mar walba ay ka shaqaysato. Gabadhan way ka dhibtootay howsha guriga, maalin walbana waxay taagan tahay eedoy howsha ma qaban kari. Eedadana naxariis darnaa ilaa eedada naxariis darnaa. Eedadana waxay ku sameynaysaa waxyaabo aan lagu samayn karin gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana gabadhan maskiintan waxay soo hagaajinaysaa guriga jiifka. Tanina waa eedadii arxanka darneed.
Nacaa Leylo.
Hee eedo.
Nacaa Leylo, kaa alaabta iga dhaqnaaya, hal sac maan guriga hagaajiye, jikadan iga xaaqnaaya.
Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Xareedda laguma wacnaado.
Qadad mala karin ma weli.
Kaale iga buray haddii naag tahay.
Kuleela ka haya maleyna gurigan dhaxalkiisa wixiis anaa iskale. Qofka oo ilmo ka dhali lahaa ku joogi lahaa meeshaan ani waaye. Adiga inaa ani baxay haddaas u malaynayso, adigaa ka baxay meeshaan, ogow midaas hadda.
Kaale iga bixiya naaya guriga haddii aada leedahay.
Noo taalaa iyada way baxday, ma jeedido, waa soo laaban doontaa gurigan, qolkan fadhiga way soo gali doontaa ayada. Guriga adiga kuunaa markaa dhehaysid, ha maxaa ka helay, maxaa kaa sameeyaan gurigan markaa inacaysid?
Oo ku nac jawaab kale malinaya.
Inaa ani inacada ma qasbanta adiga hadda?
Yaa ku balmiinaya? Ani waa ku nac, waa ku nacle. Guriga haddii aad leedahay mise walaalkii leeyahay waa kala baraaye, kaaliga bureed haddii naag tahay.
Hadda hal mid ku weydiinaa, inaa dhahdaa walaalkaaga gurigaa marwiya, guri kale guriga ii dir inaa dhahdid, amskal meel kale inaa aadsaa inaa dhahdid walaalkaaga, midaas inaa ku dhaadhacsid isku day adiga.
Inaa ka tagaa ma baraye yaanaya.
Maxaa horweys?
Maxaa ii dulmiya ani?
Waa ku qasbay walaalkaaga inaa baxdid. Anaa inaa baxdid Inaa anaga isdagaallo isdil ma u baahan tahay?
Ma dhahaye. Haa.
Maya, looma baahna midaas. Maskaxdaada ka fikir, waxa dhacay waxa kale inaa ogaatid waaye. Aad qof jin yaraa tahay, inaa walaalkaa ku dhex jirtid, mustaqbalaa leedahay, inaa mustaqbalkaaga meesha kugu soo gala aa raadsatahay. Laba qof oo hadda la isguursaday lamaane dhexdood inaa ku jirtid qaladay kugu tahay. Guriga hooyo aad ama iskal meesha rabtid waa inaa aadsataa, ogow midaas.
Walaalkeeda imaada ka hadlayna.
Maxaa uga hadlayna? Walaalkaaga waa u sheegay.
Ha imaada, markaas u sheegaya no.
U sheegay mustaqbalaa leedahay, mustaqbalka raadso waaye, u sheeg.
Mustaqbalaa iga joojiya. Naaq maya, guri adaab kuu nacay, waabkaa taa qolka soo galaan.
Ilaa inta igu fasahaadina mar rabo ani taas inaa ay iska fasaxa walaalkeed, waa inaa qorshe u keeno, waana diraa gabadha.
Haya dumaash.
Waay maartay walaalkaaga maanta $1 hal doolar kula laadeen, maxaa kaa qaldan? Maxaa waxa ku cuno lagama soo maskaynaa asxaabta iyo saaxiibada waxa sugeysa u baahana.
Horta warkaas sidaa walaalkay ah.
Walaalkaaga ma joogo, waa bax walaalkaaga. Walaalkaaga inay weydiisma meesha u imaataa.
Haa, adise igu weydiiso halka dolar walaalkay siyaa, maxaa kaa galay?
Waa kula yaabnaa walaal, $1 si aad u dheysaa kuu jeedo.
Maxaa kaa galay?
Wax cuntid maa weys guri, wax walba waa dhalaalan yahay, wax cuntid maxaa u karsidaysay oo $1 walaalkaaga u weydiinaysa?
Adana laa cuno cuntada anuma u baahan.
Anaa cunooyaaye, laakiin waxaas dhaqankaas adaa berinos iska dhaaf, dhaqan xumaa la socotaa.
Maxaa kaa galay? $2 sheegtaa, $10 weydiisaa walaalkay.
Ma weydiisan kartid.
Maxaa kaa galay? Waa weydiisaa adiga cel.
Waa weydiisay maanta dan leedaa weydiisay, adoo dan lahayn oo adiga inaa cuntid ma u baahan inaad dadka u geysato asxaabtaada iyo saaxiibtaada wada.
Waa u geysaa asxaab.
Walaashay meel ma loo diray, maxaa yeelay walaasheed guri hooyo wax wiilala jooga ma lahan. Saas darteed gurigan aynu la joogay, sababtoo ah haddii gabar waaye, haddii oo wiilal xaafad degan inay foodeen laga yaabaa. Haddii maanta walaashaydii oo ila foodeeyo teleefon walaasha la fooday lii dhaho maka gaarin. Marka saas darteeda gurigan u keenay. Iidan haddii ay ku dhahday guriga oo guriga inaa tagaa rabaa, guri kale inaa tagaa rabaa, hadday ku dhahday anaa weydiin doono ilaa iida ka imaanayso. Markaan isug.
Hay waayahay, okay waay, laakiin ayada dhacday walaalkay fasaxa qaad, laakiin waxa aad dhahday haddaaba aad u sheegaysid inta ayada ka imaanayso waa sugaa, ayada la u sheeg waa kasaa. Waxa maxaa ka qaldan si walaashiis inaa qoorta isku geliyo, walaashiis iga diraa u baahnaaye. Qof waxa fahmayo baaba jifiyaaba igu noqday, kamaaba la yaabanaa wuxuu noqdayba. Hadda middan waa iga halaada qorshaan, qorshe kale waa inaa dega. Haddaa qorshe kale degimo bis waay, gabadhaan inta igu fasahaadina mar rabo ani taas inaa ayada iska fasaxa walaalkeed, waa inaa qorshe u keeno, waana diraa gabadhaan, u sheeg hadda. Haye macaan.
Hay macaanto.
Maxaa
Hay daasuta maxaa? Sambusa. Hay ba sambusa. Ay adi dumaasha waa santana maleyna.
Waa isfahanay iyada dhindhin waa ahayd meesha.
Waa isfahantay maano. Inay saamaysa awal baa ogaa, laakiin gurigan inaa isfahmaysa waa ilaa kale inaad sambusa soo gadan rabtaa ilifow. Marka waxaa idinka ogaa inaa gurigan sawadnimada ku wada joogtiin insha Allah. Markaan hadda suuqan gaara asxaabteeda mar dheer ku maqnaa maanta uu booq rabaa. Markaan waa gurigan si nabadda ku jooga.
Haye baby. Sug, waxaa ku weydiin rabaa macaan.
Maxaa weydiine?
Waxaa ku weydiin rabaa, fadhiiso.
Weydiisaa, maxaa weydiine?
Waxaa ku weydiin rabay baby oo inaa oo walaashaada aniga isfahanay, wax walba isku qabsanay, wax walba isdaryeelnay oo isbaranay oo isku dhacnay aniga, maasha Allah gabar fiican waay. Laakiin waxaan rabaa inaa walaashaada waxay dhahda walaalkii haddaa imaado dumaash fasaxa igaa qaada, inaa fasaxa kaaga qaado walaashaada meel aa u dirtid aa u baahana.
Maya, walaashay meel uma diray, maxaa yeelay guriga hooyo waxaa jooga oo kaliya gabdho yaryara joogaan, iyadana gabar hadda soo baxayso waaye. Markaan waxaa loo diidaya in wiilasha xaafadda ay foodeen oo diida marka saas darteed gurigan ayna la joogay. Haddii iyada magaalka loo diro ama guda xaafadda loo diro, waxaa laga yaabaa in iyada oo meelaha wareeg aado, wareegaas oo diidanayo. Saas darteed gurigan ay kula joogay.
Walaala madaxa.
Walaalkay waa inaan u sheega naagtan wax walba ii samayso, waxa ii sameyn iyo wixii ii samaysa isku dara, waan u sheegaa. Waa i dhibtay baastarada, mar walba igu qayqayliyeysaa.
Hay fariiso. Hay fariiso, inta maxaa hay waa ati waxay idhahdeen waa dumaashe imaatay haddaad warkii sheegis muxuu ahay sheegba.
Maya abuu, $1 inaad quudis.
Hal door bisa, hal door ay diyaar waayo la markaa adna ana ku tuuray diyaar waa hadda ku tuura. Waxda ku gado ayaa ku tuuraya lambarkaada waa kugu tuuray waa xilta ku gado.
Qoftaa mid aamusays miilaa kee yaa walaalkeed inaa waxa u sheegtaan ka cabsan yahay. Waa qorsheed oo gurigaan inaa ugu saari lahay waa inaa degaa. Haddaan degmo gabadhan anaa gurigaaga inaa iga saartid aab ka cabsooyaabo. Inta ayada gurigaan iga saartid ayada guriga ugu saari lahay aa qofteeda gashaa maalin haddii kale anaa guriga iga saaray. Haye macaan.
Hay macaanta. Hay intaa usutaa maxaa?
Naayaa fariiso.
Ayaanta maxaa dumaashada ma isku dhacdeen? Waxaa iga muuqatay inaa isku dhacdeen iga muuqatay.
Maya walaal, waxaas.
Maxaa inaa isku dhacdeen mala muujinaysaa iyada dhan waxaa stress isku ridaysaa.
Ma og walaa waxay iiga khaldanaa.
Hay miraace.
Maxaa diidaa?
Naayaa fariiso.
Maxay kaltuureen?
Naa waa koltuuraaye. Haye fariiso, ma ku dhihi ani hadda.
Maxaan fadhiisanaya afkii meel leedahay.
Walaalkaaga imaaday, walaalkaaga ma sirta walaalkaaga inaa waxa u sheegtaa walaalkaaga.
Maxaa ku haday inta kaasoo xanuunaysa sheeg.
Meesha ayaga soo xanuunaysa adaa ogaan doontidaa ku dhahay.
Waa khaldantahay
Naa iga fariiso.
Dareen.
Naaya waa akhlaaq darantahay, banaankaas ma isku imaan kartid. Gurigaan ku jir, gurigaan igu soo hagaaji, kadib qolkaan seexa waa kuu sheegaani mii soo raaci kartid. Walaala madaxa.
Maxaa ku dhacay? Wah, maxaa ku dhacay? Bar biyo keen. Meesha biyo keen, maxaa u daanta?
Abuutan dulmiile wari.
Soo biyo keen. Dayuus shay.
Alaba ii dhacdo inaa biyo sun ugu dara baastarada aboowey biyo u keeno ay dhahayeen.
Maanta dumaashadu way u dhammaatay, maxaa yeelay sun ayaa biyaha loogu darayaa, sababtoo ah dumaashadeeda ayay dil rabtaa, haddana biyihii ayay wadaa. Hay kac, biyaa lagu keenay, ka istaag fariiso.
Biyaha ayaa ii keenay.
Walaashay ku keentay biyaha.
Biyaha ma cawaayaan, ma rabin.
Biyaha walaashay ku keentay.
Muu baahani biyaha, ma cawaayi.
Maya, walaashay biyaha ku keentay, maxaa maanta?
Biyaha muu baahani, inaa cawan muu baahani, ma cawaayi.
Walaashay maa ku qabtaa?
Shaki qaba, ma cawaayi.
Hay biyaha ba banaan geey. Waa maasada ba banaan geey. Hadda biyaha caweynayay waa.
Iga leexaaday.
Hay walaal fadhiiso. Anagaa waqti markaan saana bilaabay miya ayaantan dhan guriga waa furnaan jirinay ma sa hadda guri wax i fura malahan waa ujeeda maana waa noo talanay ayaga marka hadda noo talanay ayaga.
Walaal goorma imaad?
Goorma imaataya? Xaafadda xaram kuma ogid maano.
Ma ogin waa qolka soo jooge.
Hadda imaaday. Hay. Ay dumaasha misante?
Haa.
Hay okay ku imaano. Guriga sax ma ku ogidi maxaa ku dhacay?
Ana waa jiifay.
Hay ay dumaasha waa sante maano jawin waa fiican.
Haa.
Hay.
Walaal anaa wax kuu sheegay rabo.
Maxaa waa ii sheeg.
Laakiin walaal anaa wax ii sheegay.
Hay ii sheeg maxaa waa cabsanaysa maxaa wax maa dhacay meesha wax maa dhacay?
Haa walaal.
Maxaa dhacay ii sheeg.
Dumaasho.
Wah, goorma imaatay?
Waa aqlaa xuntan ah walaalkay meesha wala hadlaya.
Inta ogala hadlay walaalkaaga war ma rabaani.
Inta wala hadlaya.
Waa inaa la hadashaa walaalkaaga ogow.
Haa. Xaaladda caafimaadkaadii maxaa subaxnimada maa hurdaysay? Maxaa waa hurdaysaa lilahay?
Waxyar waa iska caajisnaa.
Haye waa dumaashada oo kale maan waa santeen.
Okay, wax dhib lama jiro.
Haye waa soo socda maanta imaanaya.
Haye waa ku xiisan.
Haye shalay waa idin xiisa waa idin imaana.
Haye soo dhaqso.
Haye waa idin imaana.
Walaalkaaga soo socda wax u sheegi kartidna malahan. Gurigan tartiib waa iskula joogno. Inaa ani walaalkaaga isku dirtid ma loo baahano.
Tartiibu joog, anigana tartiibu joog, laakiin haddaa aad war inaa bilaawdid guriga adigaa ka baxis mase anigaa ka baxaayo, waa kuu sheegay aniga haddaba.
Haye, markaan saana bilaabay miya ayaantan dhan guriga waa furnaan jirale ma sa hadda guri wax i fura malan waa ujeeda maano waa noo taal anay ayaga dheh marka hadda noo taal anay ayaga. Soo kicin kartaa walaasheeda?
Waa kuu soo kicinaya.
Ha igu wac.
Yaray kaale, walaalkaaga fiilooye.
Waxaan been ku sheegay walaalkey maba hurdeena hurdasa maxaa u dhahay?
Maxaa sameynaysa marka inaa hurdoosa umaleynaya aniye?
Uma maleyna kasaa u samaysay keenta leh. Walaalkey ala hadlaya taleefanka isii.
Walaalka waa la hadle, waxa aad u sheegi kartana malahan. Waa la hadlaysa nabadiis warso, wax kalena weydii kartid, waxana ma u sheegi kartid. Qabso walaalkaaga la hadla. Taleefankiisa waa inuu ugala hadasha walaalkaaga.
Inta wala hadla khasab miya maxaa?
Qasab waaye. Makula
Waa aqlaa xuntan ah walaalkey meesha la wala hadlaya.
Intaa ogala hadlay walaalkaaga war ma rabaaye.
Inta wala hadlaya.
Waa inaa la hadashaa walaalkaaga ogow. Meeqa saac baa kuu soo garaacana?
Maku maqlayn dumaash.
Waxay waalnaatay, maxay loo noo furmay?
Alma ay waa marka waa hadlaydaysaa.
Waa halka horteeda kaleexo.
Anaa kugu dhagaa.
Walaahi gabadhan abi waa waxa ka qaldan, waxa kale walaa inaan ogaado gabadhan waxa ka qaldan. Walaalkeeda miskiin wuxuu yahay.
Hello baby.
Haa baby.
Xaaladiina caafimaadkiina?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Haye, safarkii markaan gabaabsi ay soo noqday beri inaa soo baxa laga yaaba ma fahan?
Haye.
Haye, walaashay maku dhowdahay?
Walaasha way seexatay, hurdoosaaye.
Waa hurdoosaa saacadan, waa xilli la hurdmo ahayn, maxaa ku dhaca?
Way seexatay, waa
Haye, ma soo kicin kartaa walaashayda?
Waa kuu soo kicinaya.
Haye, igu wac.